Munaasabadan oo lagu soo dhoweynayay Xildhibaan Cumar Yuusuf Qaladiid oo dhowaan ku guuleystay kursiga tirsigiisu uu yahay 136 ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana ka qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo duubabka dhaqanka. Qaar ka mid ah madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madasha ka hadlay ayaa waxay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan Xildhibaan Cumar Yuusuf Qaladiid.
Marka waa bilow fiican, waanaad arkaysaan kolley idinkoo dhanna markhaati baad ka tihiin kelimada aan leeyahay. Waxaan ka rajaynaynaa wax wanaagsan baan yaan xildhibaanka ka rajaynaynaa, annagana waan garab istaagaynaa insha Allahu. Waxaa weeye dadka youthka ah ee aqoonta leh, iyaga waxaan ka doonaynaa inay xildhibaanka, way dhisan yihiin oo guddoon bay leeyihiin, inay xildhibaanka la xiriiraan oo maxaan ku idhahdaa wixii dhiban ay la wadaagaan, wixii vacancy oo shaqo ah ama dowladda federaalka ama Jubbaland inay iyaga wax ogaadaan, waxay soo ogaadaanna ay la wadaagaan xildhibaanka, wixii markaa la qaban karana la qabto insha Allahu.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, xildhibaan, Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Waxaan rajayneynaa, Ilaahayna kaaga baryaynaa in aadan kuwa horeo kale noqonin oo aada dadkaaga iyo dalkaaga iyo deegaankaaga iyo statekaaga iyo Soomaaliyaba aada wax u tarto hadduu Ilaah yidhaahdo.
Adigoo walaalkanaa ku fadhiistay, waxaa lagaa rabaa inaad dadka walaalaha ahaa meel kasta oo ay joogaan inaad isku keento. Annagu kursigaad ku fadhido kuma fadhidid shaksi, waxaad ugu fadhida waad matalaysaa, inaad qof walba taytalkiisa aad ku qiimaysaa lagaa rabaa.
Gebagabadii waxaa madasha ka hadlay Xildhibaan Cumar Yuusuf Qaladiid oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay.
Midnimo iyo wadajir iyo isku tashi iyo horusocod baynu u baahannahay. Haddii Ilaahay yidhaaho oo nafta Ilaahay noo daayo oo aan sii noolaano, waxaan rabaa aniga oo wiilkiinii ah, aniga oo waalidkiin ah, aniga oo walaalkiin ah, inaan si wada jir ah aan wax u qabsano oon u wada tashanno oo wixii aan qaban karna aan u wada, waxaan qaban karina maba qaban karnaba. Marka insha Allahu maanta albaab fiican baa inoo furmay. Wasiirkeennii iyo dadkeennii iyo odayaasheennii halkaan ay joogaan. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad ugu mahad celini injineerka. Waxaana rajeynaya injineerka hadduu ila shaqeeyo, anagu waas garanay, muddo badan waan soo wada shaqeynay, hadduu ila shaqeeyo waxaan hubaa inaan wax badan aan isbeddel dhab ah la arki doono haddii Ilaah yidhaaho. Marka walaalayaal, waxaa weye waqti kulul baa lagu jiraa runtii. Waxaan rabina waxaa weeye inaad ii ducaysaan oo miisaan culus baad isaarteene. Walaalayaal, maadaama runtii khudbadda un ay tahay un inaan ii ducaysaan ay ahayd ulajeedadu, waxaan hadda inoo haray waxaa weeye hadal yar iyo hawl badan, hadal yar iyo hawl badan iyo gacmo wada jir bay wax ku goyaane, inaan si wada jir ah aan u wada shaqeyno. Kolley insha Allah waa la isku soo noqon doonaa. Anigu wiilkiinii baan ahay ama odaygiinii baan ahay, waa idiin shaqayni, aan wada shaqayno. Gacmo wada jir bay wax ku noqdaan. Waa hubaal weeye inuu qof keligii wax qaban kara uusan jirin adduunyadan.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.